Waa munaasabad ballaadhan oo habeennimada xalay tole xulka kubadda cagta ee gobolka Hawd loogu qabtay magaalada Hargeysa, taasoo ay u sameeyeen hablaha ka soo jeeda gobolkaasi Hawd. Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu dhiirigelinaya xulka kubadda cagta ee gobolkaasi Hawd, kuwaasoo intii ay socdeen ciyaarihii gobollada ee ka socday magaalada Hargeysa muujiyey ciyaar wanaag. Waxaana intii munaasabadaasi socotay halkaasi ciyaartooyda lagu guddoonsiiyey abaalmarino kala duwan. Mas-uuliyiin kala duwan ayaana kasoo qayb galay munaasabadan loo qabtay xulka kubadda cagta ee gobolka Hawd, kuwaasoo si weyn uga marakacay intii uu socday koobka kubadda cagta ee gobolada Somaliland in xulka kubadda cagta ee gobolkaasi ay soo bandhigeen ciyaar wanaag. Marti sharaftii iyo mas-uuliyiintii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay munaasabadda ayaa halkaasi ka jeediyey hadallo kala duwan, kuwaas oo lagu dhiirigelinayay xulka kubadda cagta ee gobolkaasi Hawd.
Xulka gobolka Hawd oo aynu farxadda la wadaagno ciyaar wanaaggii ay soo bandhigeen iyo maalmihii badnaa ayna madadaalinayeen, aynu ciyaartooda ku faraxsanayn, ayaynu maasha Allah farxadda caawa la wadaagi doonaa. Ciyaar wanaaggii ay soo bandhigeen iyo maasha Allah sidii ay u ciyaarayeenna waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Xafladdan qaayaa iyo qiimaha badan leh, Ilaahay idankiisa, Ilaahay baa awooddiisa nagu karsiiyey inay sidan maamuuska iyo sharafta leh u dhacdo. Waxay fikraddan inagu dhalatay annaga oo ah hablaha Dalaad Organisation. Waxba annagu maanaan noqoneena, waxa fikraddii nagu taageeray oo maal iyo muruqba nagu taageeray hablaha ka soo jeeda xulka gobolka Hawd, halkay ka soo jeedaan ama xaafadda Axmed Dhagax, dadkaasoo kala duwan, dhallinyarada, wiilal iyo gabdhaba ah, hooyooyinka maasha Allah, kuwa guriga jooga iyo kuwa suuqa, aan odhan karo ganacsiga ugu yar bay ka shaqeeyaanba, maasha Allah muruq iyo maalba way nala wadaageen. Aad iyo aad baan ayagana ugu mahad celinayaa.
U ammaanaya gabdhaha gobolka Hawd ee isxilqaamay, ee isu tegey, ee maasha Allah soo abaabulay xafladdan quruxda badan, iska soo ururiyey intii Ilaahay u soo dhiibay, halkan yimid inay idin sharfaan, inaanu idin sharafno, inaanu kalgacaylka aanu idiin hayno idin muujino, ixtiraamka aanu idiin hayno idin muujino, iyo rajada wanaagsan oo idinka qabno inaad sidaa iyo si kasii wanaagsan aad u noqon doontaan ciyaartooy. Dhalinyaro wanaagsan baa tihiin, tacliintiinnii ku noqda, shaqooyinkiinnii ku noqda, tababarkiinnii kubadda ku noqda. Waxaan ku guddoonsiinayaa hooyo 11,000 ee hablaha Hawd ay hadiyad ubadkooda ugu deeqeen.
Gobolka Hawd runtii waxaynu ognahay inuu yahay gobollada ugu fiican xagga kubadda cagta, oo ay ka muuqato hadalhaynta iyo qaabka loo hadalhayo gobolka Hawd ciyaartiisa. Dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland, gobolka Hawd oo ka mida gobollada yaryar ee ka dambeeyey lixdii gobol ee waaweynaa ee ka farcamay gobolka Maroodi Jeex, waxaan filaya inuu yahay gobolka marka laga hadlayo xagga kubadda gobollada waaweyn ay ku xisaabtamaan kubaddiisa, oo xagga kubadda runtii aad iyo aad ugu wanaagsan, heerar badanna ka soo gaadhay, ciyaartooy fara badanna ka soo baxeen. Sidaa ay kubadda loogu xisaabtamayo ee dhammaan gobollada oo dham ay ku xisaabtamayaan kubadda uu ciyaarayo gobolka Hawd, waxaa sidoo kale loogu xisaabtamaa codkiisana waa lagu xisaabtamaa, oo waad ogtiin xisbiyadu had iyo jeer gobolka Hawd bay muhiimadda saaraan codkooda inay ka helaan, waa meesha dadka kala saarta.
Caawan waxaan isugu nimid inaynu inimadii ciyaartooyga gobolka Hawd aynu abaalmarino guddoonsiino. Abaalmarinahan haddaba aynu guddoonsiinayno siday ku timid baan in yar sheegi doonaa. Abaalmarintani waxa weeyaan, horta waxay ka timid waa haweenka gobolka Hawd iyo dhalinyaro isxilqaantay oo dhallinyaradoodii ciyaartooyga ahaa la istaagay dhiirigelin. Waxa weeyaan aad waxaa horta aynu halkan u ammaanaynaa dalladda ururka Dalaal Organisation oo iyaga laftirkooda qayb weyn ka ahaa hawshan caawa aynu fadhino, ay leenahay aad baa u mahadsan tihiin.
Anigoo maxaa ladahay ku hadlaya ciyaartoyda iyo maxaa ladahay maamulka gobolka Hawdba, halkan waxaanu uga ducaynaynaa oon Ilaahay uga baryaynaa inuu shaafiyo maxaa la dhahdahay dhaawacyadii iyo maxaa la dhahdahay dadkii shacabka ahaa soo gaadhay maalintii ciyaartoyda gobolka Hawd ay ciyaarayeen.
Waxa weeye mar labaad iyo mar saddexaadba hablaha iyaga iyo hooyooyinku Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Runtii nin walaaga jooga waxaa lagu soo badbaadiyey jacaylka hooyanimo iyo walaalnimo, laakiin waxaad sii dareensiiseen intii aanu filaynay in ka badan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Hablaha iyaga sharafta leh ee halkaana soo gaadhsiiyey baan 100% aan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Kolley waxaan oran karaa waxa gobolladu ay isdheer yihiin xagga hablaha isdheer yihiin baan isleeyahay. Hablaha gobolka Hawd waxaan aad iyo aad ugu hambalyeeyaa markay saacaddu tahay 12-ka duhurnimo waxay dhammaantood ku soo xaadiraan Stadion Hargeysa si ay u taageeraan amba u dhiirigeliyaan ciyaartooygooda.
Hambalyo uga dirayaa hablaheenna gobolka Hawd ee soo abaabulay xafladda maanta aynu magaranaysaa isugu nimid. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin.
Gabagabadii munaasabadan ciyaartoyda ayaa halkaasi lagu guddoonsiiyey bilada iyo abaalmarino kala duwan. Ismaaciil Gur Xasan, Saab TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.